Maamulka degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu bogaadiyey khudbaddii garnaqsiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socda dalkaasi Jabuuti. Mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe, xildhibaano, madax dhaqameed iyo haweenka degmadaasi ayaa waxay taageero u muujiyeen madaxweynaha Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu muujinaynaa aynu isugu nimi halkan taageeridda khudbaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee mucjisada ahayd. Sidaynu u taageerray baynu isugu nimi inaynu ku muujinno halkan, isaga oo markii horeba ahaa halyey qaran, halaag iyo halis walba u soo maray. Alxamdulilah, waxaynu muujinaynaa sidaynu bannaanbax wacdara ah u muujin lahayn berrito markay uu imanaya madaxweynuhu, bismillaahi kariim. Arrinta muhiimaddeedu, saldhiggeedu waa intaa.
Waxaanu aada iyo aada u soo dhoweynaynaa khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taas oo ahayd mid lagu diirsado, mid looga fadhiyey, mid aad iyo aad iyo aad dadweynaha reer Somaliland dhammaantood ay aad iyo aada u soo dhoweeyeen.
Aan wada hadalna waan heshiino. Laba dal baynu ahayn, gacantaynu ka gelinay, wax aynu garan weynabaa inagaga soo baxay. Maantana waxaynu doonayna inaynu walaala noqonno innaga oo jaara.
Madaxweynaha runtii guul ka soo gaadhay intii aan imkaa arkayey xalay madashii ee uu fidiyey dhexdhexaadinta ahayd ee Ismaaciil Cumar Geelle uu fidiyey, gogashii dhexdhexaadinta ahayd, khudbaddii garnaqsiga ahayd ee adkaydu madaxweynuhu ka jeediyey meesha oo runtii ay taabanaysay masiirka waqtiya khudbadihii horena iyo shirarkii horena ka duwanayd, oo waxaa loo furay dadkan la wada dhegaysanaya xalay, waa la dhegaysanayey mas-uuliyiinta kale iyo qaabkay u dhacaysay oo runtii aan aada ugu diirsaday anugu.
Intii hordhaca ahayd iyo khudbaddu madaxweynuhu jeediyey, siday Somaliland dadkeeda maskaxdiisa u gashay, siday saqiirow kabiir uga farxisay intii sabadoonka ahayd, intii wanaaguu muuqday siday uga farxisay ayaynu ugu soo baxnay, waanaynu ku garab taaganay madaxweynaheenna arrintaasi.
Maanta waxaan u fadhinaa hambalyada madaxweynaha Somaliland go-aanku qaatay, annagoo shicibkiisiiya oo madaxdii shaqaalihiisiiya oo shicibkiiya oona afkii shicibkana ku hadlayno, kii shaqaalahana ku hadlayno, ayaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa.
Waxaan halkan u soo fadhiistay anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bahweynta xaafadda Maxamuud Haybe inaanu isgarab taagno khudbaddii qaaliga ahayd ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdixildiid uu ka jeediyey Jabuuti. Waa wax laga filayey, waa wax lagu ididishay, waa wax xalayto farxad daraaddeed aanan ka seexanin aqalada gudahooda.